Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baartada ugu toddobaad, baarta 7 waay. Baarta 6 way baxday, 6 way baxday, baartada toddobaad. Asxaabta, qof walbo haddii qisooyinkiisa wax laga qaadan lahaa, single mothernimada way qaboobi lahaayeen. Hooyooyinka la furin iimaankooda intay sugtaan ayay mustaqbal wadankoodii ay ka dhoodhoora lahaayeen, inay u baxaan, ay wax aruursadaan, ay wadanka isaga tagaan. Maxaan kuu leeyahay, nimankii Yurub joogay dumarkii way naceen. Waxay u naceen 100% idinkaa jirtiin oo joogtiin markii la dhahay, il ay ku arkaan way la-yihiin. Gabdhow, allaad u nooshihiin, raggiina uma nooladiin. Ilaahay baa idin jecel, raggiina idinma jecla. Rabbi subxaana qaadirka ha idin xafido. Ilaahay ilmaha ha idinla koriyo. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa Maka, Madiina, Musdalifa, maqaamka Ibraahim fadligeeda, nolol noloshan ka qurux badan, ka miisaan adag inuu Ilaahay idin siiyo. Qurbahaad ku dhasheen, ku dhiig baxdeen, ku dhacaanteen. Hooyooyinaa jira maalintay foolanayeen garabkooda aan la soo istaagin. Hooyooyinaa jira dhakhaatiirta ilmaha aan lala geyneynin. Hooyooyinaa jira xanaanada ilmaha aan lala geyneynin. Hooyooyinaa jira dheeldheelka amba Spielplatzka aan loo raacaynin. Waa ogtihiin cadaanka aan la noolnahay, way nagu dul waayeen aabbahii ilmaha dhalay, way nagu dul waayeen walaalihii ilmaha dhalay, way nagu dul waayeen. Hooyo leh dhakhtar socoto, hooyo leh isbitaal socoto, hooyo leh xanaano socoto. Way yaabeen ilaa waxay dhahaan magac aabbaad qoraysiine, aabbahan lama arka miya? Haddaa dhahdo kaale ilmihii ka muuqa xaggooda, maxaa ku dhacaya ilmaha? Wax ma ku dhacaya? Muhiim ma ah in ani la helo. Wuxuu ka wadaa waaba la qaadanooyaaye, aniga magooyaan la igu eer sheeganin camal waay. Ma fahan? Aabba Soomaali haddaa wacdo oo dhahdo walaalow wax yar, hooyada waxay rabtaa inuu aabbaha meesha meelaha cadaanka oo ilmaha maaragta aabbaha inuu ka muuqday. Hooyada jeceshaa waad la weydaa. Hooyo, hooyo macaan, waad la weyday. Waxaadoo la weyday ninkan adi waxaa mar walba aad tusaysaa inay cadaankii ay kugu dul arkaan. Adaa jecel, adiga hooyo tahay, beerka jilcan aa jecel, laakiin asiga ma jeclo in lagugu dul arko iyo in lagu ag sawiro. Maalintii lagu dhahay 100% xaq ayaad ku leedahay wadanka, maalintaas ayuu calooshiisii kaa goostay. Wuu kugu biishubtaa, wuu kugu ooliyo gadistaa, laakiin adiga waxaa u maleynaysay mustaqbalka adduunka ugu fiican inaad gacanta ku haysato. Nine walaashay, way jiraan culmo awdiin ee aada iyo aada reerkooda u dhaqanaya, xaqa iyo xaquuqa yaqaanaan, laakiin nimanka aan xaqa iyo xaquuqda ka siinin waa kuwa diintiina ka saayay, aanan adeecin. Waa dadkii diintii ka saayay dafiray, waa dadkii diin Islaam adoo lagugu qabo dafiray. Intaad ku aragteen Soomaaliyey gabar saddex lagu qabo aanan la masaruufin ee lagu dhahayo gaalaa wax ku siiyo, sidee aniga wax iiga rabtaa? Ma gaalka ma diin buu igu qabaa? Aniga Ilaahay wax iiga soo qaaday, laakiin adiga rag ah soo dumarka xaquuq kuguma lahan. Marka Soomaaliyey, gabdhaha Soomaaliyeed, raggaasaa ku nool Yurub. Hooyada iyo gabadha matalan islama degana, iyagoo kala degan bay caruur dhashay. Caruurtii buu ku dul ficlayaa. Naa intaa caruur baan isla dhalno, maquudkooda aniga wax iga siisaa? Sooni lama dhaho gabdhow, gabdhow saas manii la dhaho. Ha inkirina, haa iigu soo qor, ma idin dhahoy, ani ma idinta kooraay, laakiin qalbiga markaa i dhageysatid haa iga soo dheh, haa ma iga soo dhahday. Marka walaalahii Soomaaliyeed, shalay ilmo aad idinka Ilaahay idinku nimceeyey oo lacag lagu helaynin markaad adiga dhashay eed aad ku dhibtootay ee calaa cunugiiba 200 euro waa la siiyaa, ee asiga aad sii kabaysid 200 euro bil ma kafisaa calaa cunug? Soomaalida ku nool dalka Germany iyo dalka qurbahaba, 200 euro ma kafisaa cunug oo xanaano la geeyey, oo kaba laga soo dalbanayo, oo dhar laga soo dalbanayo, oo sarwaalo laga soo dalbanayo, oo sheenahaasaa yimid la dhahayo, Oo lagu dhahayo masabiraa la galooyaa, 35 euro keen, masabir asxaabtiisoo la galooyaa, $25 diyaari. Ma ku kafisaa calaa cunug 15, shan, $200 calaa cunug ma kafisaa? Ilaaha idinku dhaariy, Yuro waa joogtiin, ma kafiso. Halkii cunug 200-aa la siiyaa iyo 20. Okay, bishii faruudkiisii dhan meeqa waay? Waxaa talaajada aa u gelinaysid, casiirka aa u gadaysid, qasacan aa wax ugu shubaysid, adduunkaas kulli isku dardar, 100 la sii, 100-aa usoo haray. Dalabaa dhacaya, waxaa lagu leeyahay saaxiibadiisi ayuu la galay sabir, wiilkaaga, gabadhaada saaxiibadeeda sabir la gashay. Intaas aabbaha makuu oga? Laa ilaaha na fahma yaa rasuulallaahi. Aabbaha intaas ma oga. Aabbaha wuxuu ogyahay dhegadhegays lacagaa soo dhacdo, laba cunugay lacag ku qaadataa uu ogyahay aabbaha, afar cunugay lacag ku qaadataa uu ogyahay aabbaha, shan cunugay lacag ku qaadataa uu ogyahay. Ilaa dalka uu qabadsiiye dab, dalka uu kusoo dhashtay uu ka yimid oo dab qabadsiiye. War ma haysiinaha ilmaha inta lacaga lagu qaataa, laakiin annaga ma aragno. Caadow anay biil iga rabtaa aa lagu leeyahay. Walaalayaalow, runta ka hadla, gabdhaad tihiin, runta ka hadla. Labada boqol nin lagu siiyey dalka Germany, idinkaa kabtiine, idinkaa wax ku dartiin, idinkaa wax ku dartiin. Aabbaha ma idinla ogyahay? Aabbaha cunuga dhalay hadduu kula degan yahay iyo haddaad bannaanka isaga saartay, ma kula ogyahay 200 calaa cunug inay kafinaynin? Bishii cunugii xafaaye isticmaalayo meeqa darsanaa isticmaashaa? Calaa darsankii 7 euro waay, kan ugu raqiisanba usoo gad, isbuucuu ku dhameynaa. Yani cunugaagii kuma hayn karsid hal xafaayo intaasoo saacadood. Maalintii ugu yaraan afar xabaa rabtaa. Calaa bukiski xafaayo meeqa waa asxaabta? Ala xisaabtamo, wareero waa niihaayabe. Marka aaba dumarka qaladkay leeyihiinaan rabaa inaan arkaani. Ragow, dumarka culmo awdiin male miyaa oo codkeena aan gaarsiino? Culmo awdiin oo hadalladeena ee dhagaysta ma laha miya? Culmo awdiin aniga dad macaanooy, laakiin gartaan camal ma kasoo hadli kartiino? Sheekh Badbaado, Sheekh Umal, Sheekh Kenyaabi, xaqan oo dumarka laga galooyo, dumarka oo Yurub oo la dhahayo ilmaad ceer ku qaadataa kuma biilaayo, kitaabkay ku qoran tahay? Shiiqyaalow, noo soo jawaababa, gabdhahana qanciya. Kitaab maashee ay ku qoran tahay? Ma arkin ani ilaa iyo hadda. Gabadha Soomaaliyeed maalintuu nikaaxa kuugu dhaco, hadday rabto, anigu cilmi ma aqaani, milyuneerda ha ahaato, duuliyo diyaarad ha ahaato, adiga ayay u baahan tahay hal ubax amba laba shay aa usoo gaday, amba hal tifaax aa usoo gaday, amba biib bacliin bambeelmo aa usoo gaday. Weli gacantaada aad ugu faraxsantahay ragow, haddaa runta idin sheego. Laakiin gabadha aad ku dul ficlaysid ceeray gaal siiyeen ee adiga xaqaagii xaquuqdaadiba aad ka goosatay ee aad imaanaysid, aada wasaqda isaga daadinaysid, gabdhow joojiyaa, dhiig isku yeela, joojiyaa. Hadday jiri jirteed ilmaha u sabri jirteen, haddiid Ilaahay wax idinka siiyey, hadday badbaadaan way badbaadeen. Aadan stress isku furin oo hooyo ad adag aad tahay, kuwii ku duugayay kuu noqonayaan. Gabaryay imaqali ah, haddii Ilaahayba shaydaamo kaa hor keenana mala arkaayo, Ilaahay naguma keeno. Haddii ay noqoto ilmahaagay hayso, asigana albaabaad leedahay oo kaa soo gelin. Qabri qori maa la saaraa mise waa laga qaadaa? Qabri haddaa qori ka qaadi dembi waay, waaba dhintiya, wax ma kasii qaadee. Marka ragga Soomaaliyeed waxay u barteen gurigay tagaan lacag aysan ku darsanin, labadoo caruura Ilaahay idinka kala siinaa amba shantoo caruur. Waxaa lagu leeyahay shan caruuray dhasho isku filanta, calaa cunug 200 kama badno. Aawa hooyada marashadeeda iyo masaruufkeeda?
Aaba shaamba shaambadeeda, aaba catar catarkeeda, maxay leedahay? Haye, marka Soomaalida gabdhaha ku nool qurbaha waa dhibantihiin, dhibdhaamo Ilaahay waay. Qaybta sideedaadaa noo balan ah. Waxaana kasii hadli rabaa xaquuqda dumarka in meel loo saaro, la qadiriyo, loo raaco meel walbo, la ixtiraamo. Teedi kale waxaan kasoo hadli rabaa waxa iskuma dardaray daraada niin sheegay tartiib. Xalqooyinkayga la socdo waxay leeyihiin dheneg aad haddii dhaqmaysidne aad ku dhaqmaysid, haddii aadan ku dhaqmaynina aad ku dhaqmaynin. Ninka jeebka idinkaa u dhoorteen, jeebkaa loo dhoorin, jeebka hala baarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jeebka haddaa baartid wuu ku adeecaa, laakiin jeebkiisa ammaan u siisa intuu ka hadlaa wuu ku bahdilaa, telefoonuu leeyna haba isku dirin, xiriirkiisii yareey hadduu kula deganeen. Waxba ha ka soo qaadinba inuu jiro inuu joogo, ma dhinta ma noolyahay dhan baa ka soo qaadin, because xaqaa maba ku siinooyaba, diinba ma kugu xirtaba kaas camal gabdhow, ma fahanteen? Marka xalqada sideedaadaa noo balan eh hadduu Ilaahay karaal noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga gabdhaha.